Abowe macaane, dhacdooyin horta fara badan oo fool xun oo ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyaradu ay ku hoobatayba Talyaaniga waayahan dambe ka dhacay. Midaan hadda ugu dambaysay ood iweydiinaysid waa mid Tunisiya doon ka timid oo dad badan saaraayeen oo 70 qof kor u dhaafayay ahaayeen. Doontaas xeebta Tunisiyay ku qallibantay. Markay qallibantayna waxay siday soo wariyeen, oo cid horta tirakoob rasmiga ka haysaa ma jidho, laakiin authorityga dowladda iyo dowladda hoose oo Tunisisay sheegeen waxa weeye 40 qof oo ilmo saqiir oo xataa muluq oo markaas dhashay ku jira meeshay ku dhinteen. Laakiin ayaguna waxay yidhaahdeen soddomeeyo kale, 30 oo noolna waa lasoo badbaadiyo, baddaa laga soo qabqabta. Marka mashaakilkaas oo kale markuu dhaco dadka lamana tirakoobi karo, lamana oga. Laakiin arrimaha Soomaalida markaan kuu sheego, Soomaalida waa ka nasanay adugu hal sano, muddo 2 sano ah maysan noo imaan oo ma soo badanin. Waa laga raystay xoogaa soo socodkeedii hadda. Laakiin mashaakilka jira waxa weeye dhalinyaro badan oo say u badan yihiinba mutacalimiin u badan oo gobollada nooc kasta ka yimid, laakiin u badan waqooyiga yaa sidaas usoo qulqulaya. Kuwa noocaasana hadda waa kuwii haddeer maaragtay bishii Agost aakhirkeedii iyo Agostii dhexdeedii bay 14-kii Agost bay runtii Soomaali badan aad u gabaadantay oo dad 100 gaarayo Soomaali oo lagu qiyaasay 95 ilaa 110 yaa rogmaday doon ay wateen. Doontaasna dadkaas 90 dad kor u dhaafayo Soomaali bay ahaayeen. Badankeed adigu 27 meydkoodii waa lasoo helay oo iyagoo meyda Talyaaniga lagu duugay. Adigu dhowr iyo labaatan kalena waa la waayey oo dadka badda ku daatoo lagu waayey bay ku jiraan. Adigu xoogaa afartameeyaana waa lasoo badbaadiyey oo waa lasoo badbaadiyey. Marka dad Egyptian oo 15 qofa iyo meelahaasaa ku jiray. Marka Egyptiankii dad badan kama dhiman, laba qof iyo waxaasaa ka dhintay. Dabaal bay yaqaaneen oo adigu taasay ku samata baxeen. Waxaa muhiimad leh in dhalinyarada badda soo raacaysa loo sheego, wiilal iyo gabdhaba, kow, inay ka waantoobaan inay naftooda ku halligaan badda. Labo, hadday bayshalligahayaan waa inay dabaasha soo bartaan. Dabaal ma yaqaanaan, markaasay badda isku soo tuurayaan oo doon. Taas waa fikir xumo weeye in adoon dabaal aqoon aad bad isku soo aadi.
Waan garta. Marka hadda tan dhacdadan Tunisia, marka dadka dhintay xaggee baa la geeyey? Tiradooda rasmigan imisay ku sheegeen? Imisaana Soomaali ka ahayd haddii aad si hoose u xooransatay?
Walaali, annaga waxaan aragnay raboorkii ay soo qoreen dowladdu oo wadamada lagu soo qoray. Wadamadaas waxaa ku jiray Eritrea iyo Ethiopia iyo Sudan iyo Bangaladesh iyo qaar Egyptia iyo waxaa Soomaaliyana waa ku jirta. Laakiin wax intaa ka badan oo la sheegay oo sheegaya intay kala yihiin iyo say kala yihiin maanaan helin. Dadkiina sidii loo badnaaba dadka soo badbaadiyey oo waxa gacanta ku qabtay waa dowladda oo waxa weeyaan Tunisia weeye. Marka waxaan ognahay maxkamadda Talyaaniga inay dowladdu ay maxkamad furtay oo maxkamadi ay dacwo furayso oo baaritaankaas xataa tacadiyada ka imaanaya rafaadka in lagu sii daayo wadamadan Afrikaanka ah oo ayaga laftirkoodu xag jiriin oo dadka madmadoowa Afrikaanka ay sii midabta kooraan in lagu sii daayo waa arrin oo maxkamad laga furay oo dood ka furan tahay. Laakiin waxaa muhiima Yurub in la ogaado inay isbedeshay oo dad extremista ah oo xag jiriin oo ay qabsadeen oo midigta fog ah oo u dhaarsan oo raba inay si kastaba ha ahaatee ay dhagaha ka furaystaan in dad tahriibayaalahoo sharci darra ay waddankooda soo galaan. Marka waa in laga wacyigeliyo dadka dhallinyarada ah oo naftooda halligaya oo beenta dadka Facebooka ay ku arkeen oo sida fiican u labisan u malaynaya Yurub inay janna taallo oo kusoo qulqulahaya ay ka waantoobaan. Yurub dhib baa yaalla, shaqo badan baa taalla waddankooda. Ayagaa haddeer caqabad iyo dhaqaala dara haysata. Ayagaa Talyaanigan aan kula hadlahayo 6 milyan oo qoys baa waxaa lagu sheegay inay faqiir yihiin oo qadada iyo cashada aysan isla heli karin. Marka dad noocaasa in la soo aado Oo si sharci darra oo nafti halligaa lagu soo aado waa inaan ka wacyigelino dhalinyarada.
Waan gartay. Marka qolyaha ka shaqeeya arrimaha maritimeka iyo arrimahan kale, maxaa la yihahda, badda Mediterraneanka, maxaa aygan qudhooda warbixin hadday soo saareen ay ku sheegeen dadka ugu dambeeyey dhibaatada soo gaartay, waxyaabaha ay sababsadeen? Ma doonta biyi soo gashay mise, maxaa la yidhaahdaa, doonta wax iska ahayd iska macmalo oo biyo markay soo galeen dhibaato fara badan dadka kala kulmeen?
Abo, waxa weeye doomaha horta dad ku soo qaadanayaan doomo muhiima oo capacity leh oo ma aha. Waa doomo oo la iska soo qaatay oo meelahan magafayaashu ay kasoo iibsadeen oo duqa weeye. Mideeda kale waxa weeye, doomaha haddii loogu talagalay 20 qof inay fuusho, 100 ba ay ku fuulayaan. Marka doonta waa u og tahay biyahay ku jidhaa, biyahaas balansigaasay isku dheelitirnaantaasay ku soconaysaa. Haddii ay dadku faraha ka bato, ama waa duleeshamaysaa ama waa dilaacaysaa, ama waxa weeye say saa u soconaysa. Markii badda ay biyuhu kacsan yihiin wax yar iyo qallimaysaa, markee dadkiibaa faraha inta ka batay culayskoodii yaysan xamili karin. Marka waxa weeye dadku Afrikaanka ahu bad waa leeyihiin, laakiin baddan ma yaqaanin systemkeeda. Marka ma xeerinayaan inta ay tahay. Iyagana markay meesha magafaha gacanta u galaan, dad xora ma aha. Waxyaabaha qaarkood oo ay iiga sheekeeyeen kuwa lasoo badbaadiyey waxa weeye way u jeedaan, iyagoo u jeedaya magafuhu lacag intuu kasoo qaato yuu ku cadaadinayaa inay doon jaban ama ka yar oo ayna qaadi karin ay fuulaan. Xorriyadna ma haystaan, waa la dilahayaa. Marka dadku waa inuu ogaado marka doonta la saarayo way u jeedaan inay qalliban tahay. Xataa wiil ba aniga wuxuu ii sheegay doontan hadda ay Soomaalida badan ku dhimatay oon kuu sheegayay, waxa weeyaan jaakadihii oo maaragtay ku safe jacketkii oo ku badbaadinayay oo badda haddaad ku dhacdid aadan quusanaynin waan soo iibsanay yidhahdeen. $400 baan kala soo baxna, iyagaa naga gatay. Markay doontiina keeneen bay nagala hareen bay yidhaahdeen. Waxaan bini aadan ma ahan oo maaragtay Libiyaanka iyo magafayaashan iyo xataa kuwa Egyptiga iyo bini aadan ma ahan. Marka intay ka iibsadaan jaakatka yay haddana kala oo lacagta markay ka qaataan haddana jaakatka kala harhayaan, iskamana difaaci karaan, iskama celin karaan.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.